Qofka muslimka waa in waxtar noqdaa, waa in wax laga faa'iidaa. Haddaad wax adduunye ku kordhin karta ku kordhi, haddaad wax aakhire ku kordhin kartana ku kordhi. Weliba midna waan kuu sheegayaa, alcibaada almutacadiya baa ka nafci badan alcibaada alqaasira. Cibaadada gudubta ayaa waxay ka fadli badan tahay cibaadada kooban ee gaaban. Maalan, adigu maalintii imise salaadood baad tukan kartaa? Shantaada faralka iyo waxoogaa sunnayaale bes, soo intaa maaha. Waxaa jirta dariiqo kaloo aad salaado badan u tukan karto. Midaan tukan haddaad salaada u tilmaamto uu tukado, markuu shantiisa tukadaba adna shan kalea lagu qoraya, 10 baad tukataa. Marka adigu haddaad afar diinta ku soo darto, waxay shaqaystaan oo dhan iyagana waa loo qoraya, adna waa laguu qoraya, ila adaa sababaya. Maanta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qof kastoo islaama intuu ajar leeyahay in leeg buu leeyahay, waayo isagaa sabab inoogu ah inay diintani maxay inay soo gaadho. Saxaabada maxaynu leenahay rag la gaadhaya maaha, dee diinta iyagaa soo xambaaray. Wixii muslim ka dambeeyo o dhamme waxay shaqaystaan saxaabadaa gaadhsiisay, miisaanka saxaabaday saaran yihiin. Culammadii waaweyneyd, Imaamu Shaafici wixii madhabkiisa ku dhaqmay oo dhami isaga miisaankiisay saarmayaan. Idan qofka muslimka ahi qaab labaada uu cibaadaysan karaa jiroo ah cibaada mutacadiya inuu la yimaado, inuu qofkan sabab ugu noqdo inuu khayrka sameeyo. Nabigu calayh isalaatu wasalaam muxuu tilmaamayay: man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajru faacilih. Ninka dadka khayrka u tilmaamaa wuxuu la mid yahay baa la yidhi sidii kii sameeyey. Haddaad wanaag dadka u sheegto in leeg baad leedahay. Keebaa idiin roon markaa, inaad waxoogaa xoolaa heshaan iyo inaad waxaa soo ajara heshaan? Inaad waxoogaa xoolaa helno ayaa laga yaabaa waqtigeenna inta ugu badan le inaynu ku bixinno. Ajarku waa iska shan salaadoodoo qallalan oo aan in badan ba Ilaahay la xusin. Salaadana waxaa la aqbalaa un intaad Ilaahay ku xusto. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kaa tilmaamaya, qof baa tukada dabeetana aan salaadiisa lahayn ilaa tusucaha humunuha. Wuu soo waday nebigu. Qaar baa 10 meeloodoo meel leh, 9 meeloodoo meel leh, 8 meeloodoo meel leh, waa la soo waday. Idan isku mid ma nihin, mid baa 10% le, 20%, 30%. Qof baa inbuu ajar helaya, saf qurana waa ku wada jiraa. Qof walba ajarkiisu wuxuu ku xidhan yahay inta uu iimaankiisa iyo soo jeedkiisa iyo xusku Ilaahay xusaya uu yahay. Ajar la'aantaadu waxay ku xidhan tahay intaad bakhaarkii joogta ee wax raraysa, haddana aad halkan taagantay, safkana aad ku jirto meel kale. Aakhiro salaaddii maa tukan lagu odhan maayo, laguu qabsan maayo, laakiin dee qabsi qura kama hadlayna, waxaynu ka hadlaynaa inaynu ajar helno. Ajarkuse wuxuu ku xidhan yahay inta aad markaasi cibaadaadkaasi samaynayso. Waxaan leenahay markaa cibaadada mutacadiga ah ee gudubta oo ay ka mid tahay taa aan sheegaynee ah inaad dadka diinta gaadhsiiso oo islaamka u sharaxdid, qof waliba wuu helayaa cid isaga ka liidata. Maalan haddaad adigu faatixada si fiican u taqaano, dadka waxaa ka buuxa qaaraan faatixada aqoon, dee kuwa haddaad u dhigto aadna ajarkii baad helaysa. Idan qof aan wax sheegi karin ma jiro, qof aan wax dhigi karin, qof aan dad waanin karini ma jiro. Sidaa awgeed waxaynu leenahay nafcigu cibaado mutacadiya inuu noqdo ayaa kaaga khayr badan.